Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano, wasiirro iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilli hore oo saaka ah ayaa loo soo xiray wafdiga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyadoona wax diyaarada aysan ka soo degayn sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markaan u soo laabanno waddooyinka, saameyn xooggan ayay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinku dadka ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaas oo isugu jira dad u kalihi jiray goobaha shaqada, waxbarashada iyo xarumo kale. Waxaa xusid mudan in arday maanta ay ku beegnayd qalinjibintooda sidoo kale ay saamaysay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho iyo dad kale oo u kalihi jiray meelo ka mid ah magaalada, gaar ahaan dekedda Muqdisho, oo qaar ka mid ah shaqaalaheeda aan la kulanay, islamarkaana ay sheegeen in saameyn ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka. Qaar ka mid ah dadkaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la hadlay TV-ga Universal, iyagoo ka warramaya sida ay u saamaysay maanta xirnaanshaha waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho.
Wallaahi waddooyinka xiran waxay noo saameeyeen. Boondheeraan deganahay, Boondheeraan ka soo baxaa ilaa Xamarweyne way xiran tahay. Halkii waddo ay dowladdu u furneyd ayaa xiran. Marka dhib waxaan ku qabnaa halkii waddo oo noola furay inay xirnaato oon ka lugayno, wax dhidid naga baxayo waad arkaysaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka intii madaxda ka soo marayso waa in waddooyinka la xiraa, laakiin haddii ay madaxda ay weli alboor ku jirto in waddooyinka lasii furaa ee lagu sii socdo ee shacabka loo daneeyo. Intaas ayaan leeyahay.
Ka waran saameynta idinku yeelatay marka maanta?
Wallaahi maanta waxay nagu yeelatay saameyn culus. Dadaa Tawfiiq ka soo lugeeyoyo, dadaa wax ka soo lugeeyoyo. Annaga alyoomaan ka shaqaynaa, iska shaxaatannaa, nolol maalmeedaan qabsannaa. Maanta nolol maalmeed ma jiro, saameyn culusay nagu yeelatay.
Alaabtan batri bawra wataa, jidkana waa xirxiran yahay saaki. Waxaana ka soo lugeyn Ceelgaab xagga xaafadida u sii socda haddana jidkiina waxaa waaye quraacda aad u kulushahayo, waxaa u malaysaa in naar lagu socdo. Marka xaaladda maanta way adag tahay niyo. Walaa hadda halaan yar aan soo socdo moota haddaan soo raaca $1, $2 iga qaadan ama ibar iga qaadan. Marka hal ibar rafaadka u soo marma umalay karti.
Wallaahi dhib ma lahan haddii oo madaxweyneyaal waddanka imaanayaan magaalada Muqdisho, waa loo dulqaadanaa si amniga loo sugo magaalada. Dhib waan aragno.
Waa gartay. Ka waran marka waa la lugeynaya, wax gaadiida ma shaqaynayaan. Arrintaas dhinaca kale markaa ka fiiriso, maxay kula muuqataa?
Wallaahi sina waa ku fiican tahay, dadka sokorta qabo iyo dhiigkarka qabo waa u runta. Dadka oo waayeeladana in xoogaa loo sameeyo baabuur lagu qaado oo ilaa meeshay rabaan lagu geeyo dadka xanuunsan oo kale, saasaa fiicneed.
Walaal, waddada saaka waxay noo saamaysay si culus. Waxay noogu saamaysay una koonaanay shacabka Soomaaliyeed oo u xamaalno ilmaheenni iyo maamooyinka ciyaalkeenni oo nolol maalmeedka waxaan ka xamaalinaa dekedda oo Soomaaliya, dekedda nukoo xamaalin aan nahnay maadaama xooggeena aan ku nooleen. Saaka waxay nagu saamaysay inaan lugayno ee shaqadeenna aan weyno oo jidkii naga xirmo oo la yidhaa waddooyinkaa xiran aan lugayno. Saakaan ku soo dheelmana ilaa haddaan socono aan rafaadsanaasa hadda noogu jeedid. Waqtiga xamaaliga ilmaha alyoomkana beriga aan dhacsi lahayn, waqtiga aan weynay aan wax aan haysana beeraataysa jirin. Waxaan codsanayaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inay iswargeliyaan, inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan sidaan oo kale ah inay naga daayaan. Haddii madax ay gudbayso, waxaan ka codsanaynaa waqti ayna siiyaan ee shacabka masaakiinta Soomaaliya ee xooggooda ku noolatada ah siday ay ku shaqaystaan ay u meelgaarsiiyaan haddoo la yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.